Ceebay tacaal. Fanaanada caanka ee Fartuun Balbalaarka oo shabaqa ku soo dhacday kadib markii ay sheegtay in walaalkeed gus weyn uu leeyahay. Sidee ayay ku ogaatay? Maxaa keenay inay sheegto hadalkaas? Yaa ka dhaliyey? Muxuu ka dhahay xaajigeeda Ismaan Dheemon? Si aad u daawato warbixintan oo dhammaystiran, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, uu share garayso saaxiibada ood la sii wadaagto, sidoo kalena aad saaxiib igula noqoto barteeda Facebook ee Cabdicasiis Xaliye oo aad follow dhahdo. Fanaanada ku caanbaxday dhaqan xumada ee markii hore baraha bulshada ku soo gashay surwaalkii Xasantoob ee Fartuun Balbalaarka ayaa si toosa u sheegtay in walaalkeed uu yahay nin kala kacsan oo albarihiisa weyn yahay. Fartuun Balbalaarka oo live kula jirtay Kuwiin Qaawan ayaa u ammaantay walaalkeeda, iyada oo tiri: "Walaalkey Maraykanka ayuu ka yimid oo alaabtiisa waa ay weyn tahay." Dad badan ayaana hadalkaas ka falceliyey, ayaga oo isweydiiyey sida ay Fartuun Balbalaarka ku ogaatay in walaalkeed wax weyn leeyahay. Muuqaalka lasoo dhigay baraha bulshada ayaa dadku aada uga caroodeen, iyaga oo qaarkood sheegay in Balbalaarka loo kala kiciyey. Sidoo kale hadalkaasi ayaa waxa uu gaaray ninka hadda qaba Fartuun Balbalaarka, Ismaan Demon, isaga oo si xun uga carooday hadalkaasi, waalidiinteedana ku dacweeyey. Waalidiinteeda ayaa hadda go'aan ku gaaray Fartuun haddii ay kasoo laabato magaalada Nairobi ay ku soo laabato Muqdisho in la geeyo xarunta Ka Tasho ay Soomaalida u yaqaanaan dhaqan celin. Fartuun Balbalaarka oo ah marwada fanaanka yarta Maluguhaaya ayaa hadda wajahaysa fadeexad kaga imaanaysa hadalkii aalbaraha oo walaalkeed ka sheegtay, waxaana la sheegay in taleefoonkeeda ay densatay si ay ceebta uga badbaado, balse Soomaalidu waxa gaara lagama badbaadee, Fartuun waa ay ka qarsoon tahay. Haddaba daawade, Fartuun Balbalaarka sidee ku ogaatay walaalkeeda aalbarihiisa? Qaybta hoose ee commentiga bal inoogu reeb habka iyo qaabka ay ku ogaan karto walaalkeeda iyo waxa uu wato iyo sida xaaladiisa ay marayso. Haddii aad ku cusub tahay barteeda Facebook ee Cabdicasiis Xalliye, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, uu share garaysid saaxiibada ood la sii wadaagto, sidoo kalena aad followda iyo like-ta aad naga xastin. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan.
Marabe.
Biilkaa maraba lacag u haystaa, lacag u haystaa, dukaamuu ku leeyahay mare.
Siduu u eg yahay? Xabadkiisa mursan yahay?
TikTokaygu ku jiraa, fiir, walaalkay macaana ku jira.
Walaalkaadi hooyaday aabahaa dhaleen miya, Fartuune?
Ilma adeer.
Siduu eg yahay? Koo aan arka miya? Wiil oon arkaa jir kas miya? Kaas Xamruu joogaaye.
Maya, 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 kan Maraykan uu ka imaada, hadda Nairobi uu joogaa.
Shabka laabtiisa ma weyn tahay?
Shafkiisa macala laabtiisa usi dhan waa weyn, wax weynna waa sidaa.
Hoostan ma weyn yahay?
Ma sheegi kari, waa walaal.
Reer TikTok, hal siraan iga rabaa. Naagta markii naag loola arooso waxay sameyn lahayd, commentiga igu soo qora, ii sheega. Naag aa naag loola aroosay, marka waxaa rabaa naagtaas kale say ninka ugu fursiin lahayd oo naagtiisa hore uu ninkaas kusoo noqdo. Marka naagta waxay sameyn lahayd aa rabaa. Commentiga haligu soo qoro fariin qurux badan, muuqaalkana like-tiisa siiya, dhacdhac ininkaa iskale.
Reer TikTok, dukaanka Shumey Bebiyaa la joogaa maanta, waa adeeganooyaa, lacagteedaa baxsanooyaa, daawadanaa gatay. Ani Nairobi markaa imaada saa isku dhaqa, waa ujeeda aan u caddaaday. Walaalayaalow, caddaada, meel walba iska dhaqa. Kumeecana waa rabaa hataa inaan inta keeno hal maalin aan soo wado aan dhaqo.
Way imaataa kunyacani, laakiin ma isdhaqoosino.
Maya, anaa dhaqaa saaxiibtay, anaa ka bixinaa. Dukaanka Shumey Bebi ma ujeedaa si uu camilanyaa? Naagaha Nairobi markay arkaan way kana xayaan, wallahi bilaa cayuumina. Dabaqyaha ka dambeeyana waa kuwa arka, ma fahanteen? Waa isdhaqooyaa.
Fartuun waxay dhahday team Shimee Baby kala goos inaa ka daraan rabaa, tiri Shimee Baby alaabtada isku ogaanaa.
Shumey abaa, gacmahayga marka hore way madoobaan jireen, haddana way caddaadeen. Wejigayga quruxda ka muuqata waa ujeedaa.
Maasha Allah.
Naag igaari karta ma laha.
Aad baa u qurux badan tahay Fartuun, haddaa aragtid markaa live ku arkaysin ay u qurux badan.
Qasqaskaan marsada, alaabtaan marsada, iskaraabkaan marsada, ma fahanteen?
Iskaraana muruqda Fartuun iskaraana.
War reer TikTokow, reer TikTokow, hal qalad baa jiro saaxiibaday.
Ayaan Tafshaan waa liiga soo dacwoodaa mar walbo. Ayaa Tafshaan, ani waxaan leeyahay hor u soco, hor ka wad, waxaa wadi kartid saaxiib. Ani waa kugu taageersanahay howsha aad ku jirtid. Dadka Ayaan Tabshaan iga soo dacwoonooyin, Ayaan Tabshaan doonta wacda, ma fahanteen? Ayaan Tabshaan doonta wacda, anaha iga soo dacwoonina. Ayaan Tabshaan ku soco abaabala, waxaa ku socon kartid, waxaa jafi kartid jaf horumarkaaga, ma fahantid saaxiib macaan? Hore u soco, dheg ha u joojinin ciyaaladan, ciyaalka dheg ha u joojinin, ciyaalka dhaqdhaqdooda iyo buuqooda ha dhegaysanin. Hore u soco saaxiib macaan. Horta hore Nairobi inta joogta dhan ha soo yaacdo. War degdeg, war degdeg! Qurax ku Dhiigle iyo Maariish maxaa ka dhexeeyo? Waa su-aal in badan aa isweydiinayseen. War goor dhow Nairobi aroosaa ka dhici rabee, ka soo qayb gala, Ilaahay ka cabsada. Qorax ku Dhiigle iyo Maariish anaa isku daray, way isguursan rabaan, xafladooda arooska ka soo qayb gala, ka soo qayb gala. Anina malxiisna waa sii noqonaa, toddobadana Maariish anaa ka saaraayo. Kasoo qayb gala arooskooda, love-kan noo saara, share-tana dhac noogu siiya. Waa deg deg, war deg deg, xan fresh. Nairobi intii joogaan hoolkan anaa niisoo sheegi doono, hoolkan anaa niisoo sheegi doono. Waa arooska Qorax ku Dhiigle iyo Maariish, kasoo qayb gala. Maariish waa kan. Maariish in the building. Hal su-aalaa ku warsanaa hadda, maaha ilaa beri noogu dhig.
Maxaa dhacad ma weydiisid?
Hadda faara ay qabanaayo.
Diyaar waaye.
Qurux badan tahay, baabuur qaali ah aa saaran tahay, Kenyan adi aad leedahay, aa Afrikaan tahay, in adeerkaaga baabuurka uu kugu wado, maxaa la dareemi lahay? Soomaalida kale maxay dareemi lahayn, Cabdiyo?
Soomaalida kale way guban lahaayeen.
Yaa?
Soomaalida kale way guban lahaayeen.
Waa in adeerkayga Suwaaxili maha, af Soomaaliya ku hadlayaa, ma fahanteen? Baabuurkiisa saaranaya wadanka Kenya, anakaa iskale, anakaa inoo xureysantahay. Reer TikTok, kii ku nixi lahaa ku nox, kii ku farxi lahaa ku farxo. Jareer ha noolaad sanadkaana, Jareer madaxweyne ha noqota, aabihin wase madaxweyne noqda, dhilaa ii dhashee madaxweyne noqda. Jareerow, xilka noo qabta. Yuri, how are you?
Fine.
What's your name?
Purity.
My name is Beauty.
Yeah.
Samnani wewe?
Christian.
Christian and Somali Muslim. Beautiful.
Reer TikTok, hal siraan iga rabaa. Naagta markii naag loola arooso waxay sameyn lahayd, commentiga igu soo qora, ii sheega. Naag aa naag loola aroosay, marka waxaa rabaa naagtaas kale say ninka ugu fursiin lahayd oo naagtiisa hore uu ninkaas kusoo noqdo. Marka naagta waxay sameyn lahayd aa rabaa. Commentiga haligu soo qoro fariin qurux badan, muuqaalkana like-tiisa siiya, dhacdhac ninkaa iskale.